Barotikool xumada ka muuqata sawirkan Soomaaliya horta ila arka. Waa wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya oo xitaa madaxweynuhu hogaaminayo. Waxay joogaan madaxtooyada Tanzania. Marwada hogaamisa dalka Tanzania ayaa soo dhaweynaysa. Xataa calankii Soomaaliyeed meesha kama muuqdo. Warbixinaa laga qoray marka Villa Soomaaliya ay saaran tahay. Waa page-ka codka dowladda ku hadla ama ka tarjuma warbixinta dhaqdhaqaaqa madaxtooyada. Warbixinta lagu qoray boggaas madaxtooyada Soomaaliya ka turjuma ayaa waxaa looga hadlay kulankaasi calanka Soomaaliya xitaa uunan ka muuqan. Waxaa la yidhi madaxweynaha waxaa loo soo dhoweeyey si heer sare ah, waxaana loogu soo dhoweeyey madaxtooyada dalka Tanzania. Warbixinta waad ujeedaan. Maxaa qaldan? Sidee wax u jiraan? Miyaynan arkaynin madaxda dalka xataa sawirka waxa ka muuqanaya? Ceebta intaa la eg iyo fadeexaddaas barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna faahfaahi doonaa. Xasan Sheekh dowladdiisu barotocol ma laha, aqoonna ma jirto. Barotocol ma jiro, qaabka loo diyaarinayo wafdiga ayay ka muuqataa. Aqoonna ma jirto. Xitaa haddii brotocolku ay halleeyaan oo qalad ay sameeyaan kulamada qaar, waxaa loo baahan yahay madaxdu xitaa inay isbarbar qabato ama ay isdaba qabato si aynan u dhicin ceebtan maanta dhacday oo kale. Aaway safaaraddii ku tiilay dalka Tanzania? Aaway guddigii brotocoolka madaxweynaha? Waxaan rabaa in aan wax badan ka ogaano habka aqoon la-aanta taliska Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba maraysa in aynu dunida ku ceebowno. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyo kala duwan oo arrintaa ku saabsan ayaa daawo doontaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, waa kaaga mahadcelinayaa mar walba la jooga aad la joogto channelka Aftahan Production. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto. Like-tu meel fog bayna gaarsiisaa. Mahadsanid. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud barotocol xumo iyo aqoon la-aan isbiirsatay ayaa maalin walbaba fadeexadan keenaysa. Ma aha markii koowaad, markii labaad iyo markii saddexaad, iyadoo taa micnaheedu yahay in si isdaba jooga aynu fagaaraha caalamka ku ceeboobeyno. Wafuuddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu casuumay madaxtooyada dalka Tanzania. Ceebaa dhacday, ceeb. Si ceebtan iyo qaabkay wax u dhaceen, fadeexadan weyn aad wax badan uga ogaato, aan ku xasuusiyo. Haddaadan aqoon dowladeed ama nidaamka loo diyaariyo wafuudda aadan aqoon u lahayn, kow, calanku waa astaanta caddaynaysa wafdiga meesha fadhiya. Calanka waa astaan caddaynaysa wafdiga meesha fadhiya. Hadduu wafdigaasi Kenya ka socda, inuu wafdigaasi Kenya ka socda calanka caddaynaya. Haddii uu wafdigaasi ka socdo Masar, calanka dalka Masar inuu meesha yaallo ayaa wafdiga caddaynaya. Intaas waxaa sii dheer marka, madaxweynaha, qofka ugu sarreeya dalka, ayaa meesha fadhiya. Maba dhici kartaba in calanka Soomaaliya uunan meesha ka muuqnaan oo la qariyo. Maba dhici kartaba, maxaa yeelay astaantii dalka madaxweynihii baa ugu sarreeya, in meesha ay taallo waajibay ahayd. Yaa iskale marka shaqadaas? Mas-uulka guddi brotocool buu leeyahay. Guddigaasi brotocoolka madaxweynaha waxa ay ogaadaan intuusan madaxweynuhu tegin goobahaas. Tusaale, madaxweynaha wuxuu booqanayaa madaxtooyada dalka Tanzania. Brotocoolka wuxuu la xiriirayaa safaaradda meesha ku taalla. Haddaysan safaarad waddankaasi ku lahayn, wafuudda dowladda waxaa qasaba in laga hormariyo si hor u dhaca mas-uuliyiin guddiga brotocoolka kamida. Xarunta madaxtooyaday tagaan, kadibna ugu yaraan hawsha ay leeyihiin waxa weeye calankaasi in iyagu boorsada ka soo saaraan, haddaysan meeshaba oolinba ama uunan qayb ka ahayn calamada meesha yaalla. Kadib meeshaa la dhigaa. Madaxweynuhu ama daqiiqado kadib ha yimaado, ama saacado kadib ha yimaado, ama maalin kadib ha yimaado, madaxweynuhuna wuxuu xaq u leeyahay, qasab tahay, waajib tahay inuu ogaado guddigaasi shaqadiisa inay qabteen. Astaantuna waa inay indhihiisa ku dhacdaa. Madaxweynuhu markuu soo galo waa in number one uu isha ku raadiyaa calanka Soomaaliya.
Hadduusan taa samayn, wax qiila oo u yaalla ma laha. Asaga iyo barotokoolku waxba isma dhaamaan. Madaxweynuhu meel buu yimid, wafdiguu hogaaminayaa, dal buu hogaaminayaa, waa inuu eegaa aaway calankii, aaway calankaygii. Kadib ayuu kursiga fadhiisan karaa. Inta aynan kaamirada ama sawirka ama videoga aan la qaadin, waa inuu madaxweynuhu weydiiyaa guddigiisii brotocoolka, wafuudda la socota. Hadduu waddanka safiir uu u joogana, waa inuu safiirka wax ka weydiiya oo yidhahda, aaway calankii? Sawirka hortiina aan keenay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa safka kula jira safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania. Isla goobta waxaa ku sugan madaxa barotokoolka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taa micnaheedu wuxuu yahay barotokoolkii waa xaadir, safiirku waa xaadir, madaxweynuhuna waa meeshuu ku ceeboobay. Intaas marka waxa weeye waa barotokool xumo iyo aqoon la'aan waaye. Meesha in layska socdo maaha, waa in aad aqoon u leedahay xilka iyo mas'uuliyadda adiga lagu dhiibay. Ceebaa ka dhacday marka xaruntii madaxtooyada Tanzania. Gabadhii hogaaminaysa dalkaasi aad bay u bahdishay wafdiga dowladda. Madaxweynayaa meesha fadhiya, calankii Soomaaliya male, barotokoolka weliba qaabka loo fadhiyaaba kasii daran. Waxaasoo dhan marka waxay ka turjumaysaa aqoon la'aanta dowladnimo ee maanta muuqata oo aan layska ina tiri karaynin. Sideedaba aqoontu maaha. Hadda tusaale, madaxweynaha waxaa la yidhahdaa waa PhD, taasoo micnaheedu yahay inuu yahay nin doctora oo aqoon leh. Weligay waxa ay dhimanayd oo Xasan Sheekh ka hor aanan maqal aqoon-yahan dhaqankiisu uu sidaa yahay, aqoon-yahan aan afkiisa iyo dhegtiisaba iska warqabin, aqoon-yahan falalka uu gacmaha kula jiro aynan ka muuqan mid ay aqoon ku tiirsan tahay. Waa soo wadaa jadwalkayga maanta ama xilligan 30-ka bisha koowaad 2025. Barnaamijyada idinku soo socda aqoon la'aanta Xasan Sheekh baad wax badan ka ogaan doontaa. Shirow ka qayb galay baa jira. Shirkaasi aan rabaa in aan barnaamijyadeeda soo socda jadwalkayga maanta 30-ka bisha koowaad aad wax badan uga ogaataan. Laakiin hadda waxaan ku jiraa waa barotokool xumada iyo fadeexadii ka dhacday ee Tanzania. Waxa weeye madaxweynihii waa PhD, afkiisa iyo dhegtiisana isma maqlaan. Madaxweynuhu waa PhD, dal iyo dad iyo xaaladda waddankiisu maraya ma oga. Madaxweynuhu waa PhD, waa isku kay qaban la'dahay, xitaa calankii Soomaaliya ayuunan xusuusan. Qof marka aqoon-yahana oo heerkaas lagu sheego aqoontiisa inay gaarsiisan tahay, oo maalin kasta dhiiqa ku jira, oo maalin kasta ceebaysan, aqliga qofka insaanka ah ma qaadan karo. Meeshay maanta wax taagan yihiin wax la aqbali kara maaha. Marka aniga ujeeddo gooniya ma lihi. Brotocool xumadaas waa wax muuqda, wax aniga aan sameeyey maaha. Madaxtooyada Villa Soomaaliya page-keedii bay saaran tahay, madaxweynihii bilaa calana oo fadhiya goobtaan idin tusay. Anigu mala awaarin, anigu safiirkii maahi, madaxii brotocoolka maahi, kameramaankii la socday maahi, qofkii sawirkaasi qaaday maahi. Waxaasoo dhan marka waxaan kuugu sheegayaa in qaladka meesha ka jira ay waajib igu tahay inaan ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyo, ummaddana aan u iftiimiyo, wax badanna ay ka ogaadaan. War meesha waxaa isbiirsaday, dowladeennana dhulka la galay, dad aanan aqoon dowladeed lahayn oo weliba barotokoolkooduna xun yahay. Marka anigu ma dhahayo madaxa barotokoolka keliya qaldan, sababtoo ah madaxweynihii baa meesha yimid, waa in ay ishiisa koowaad ay qabataa calankiisa raadiyaa. Safiir baa jooga, waa inuu safiirkii madaxweynaha uu wax ka weydiiya, uu yidhaahdo, "Away calankii Soomaaliya?" Laakiin madaxweyne meesha iska kadalooba ee aanan safiirkiisii waxba ka weydiinayn, barotokoolkiisii aan waxba ka weydiinayn, waxba isma dhaamaan. Safiirku sida uu aqoon la'aanta u yahay ayuu madaxweynuhuna ula mid yahay, barotokoolkana ula mid yahay. Aragtina waad leedahay daawade, bal qaybta hoose commentiska inoogu soo qor fikirkaagana, xor baad u tahay. Fadlan channelka ha ka fogaanin daqiiqad walba, barnaamijyadu waa isdaba joog maalin kasta. Sidaa darteed jadwalkayga maanta 30-ka bisha koowaad barnaamijyo kulul ayaa fooda idinku soo haya oo aan wax badan ku kashifi doono hadduu Alla idmo. Guud ahaanba marxaladaha dalkana aan dhinac walba uga soo gudbin doono si xaqiiq ah oo weliba caddayn wata. Si aad ula socoto marka barnaamijyadeeda, fadlan channelka subscribe saaro hadda. Haddii aadan channelka subscribe saaran, calaamada gambaleelka furo hadda, maxaa yeelay intaasoo dhan waxay kuu fududaynaysaa in aad barnaamijyada la socoto.
Marka sidaa darteed jadwalkaygu waa isdaba joog barnaamijyada, 30 daqiiqo kadib barnaamij, 30 daqiiqo kadib barnaamij. Marka maadaamay daqiiqado u dhexeeyaan, fadlan noqo qofka koowaad ee daawada channelka, subscribe saaro. Wixii kusoo kordha xaaladda hadda taagan, fadeexadaasi weyn iyo guud ahaanba marxaladda dalka, barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawade, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.